Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cumar Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi, guddoomiyaha tuulada Baarey, Mister Cabdulaahi, culamaa udiinka, akhyaarta, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Baarey, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, maanta oo jimcu ay tahay, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bishii toddobaad 2021-ka, waxaanu maanta booqasho weliba kedis ah ku nimid tuulada Baarey. Maxaa yeelay, waxaa keenay kediska inaan ku nimaado waxay ahayd, ka wasiir ahaan waxaan soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, degmadiisa Jowhar. Waxaana uu imid xaalad aad ka wada dhergsan tihiin ee rabshada ka dhacay xalinteeda ee ahayd Maandheere iyo Daymasame. Alxamdulilaah, Ilaah baa fududeeyey, waanoo fududaatay. Kadib markaan amba bixina, waxaan is yidhi, war meeshii waxaad ku ogeed beledkii Baari ah ayagoo biyo dhex fadhiyaan, buuqdina ay ololeyso, bal kor joogso, ayagana xaaladooda soo fiiri. Booqashadu taasay ahayd. Ilaa waxaa la yidhahdaa, maxaad qaadaa qaraaba goys waay. Haddii aan iraahdo, war meesha wax wadida, wax ma wadida, maxaad u tegey? Qaraaba goysna waxay noqon lahayd nin mas'uuliyaddiisina ka jiifay. Laakiinse hadda dadkeygii baan dhex imid, deegaankii baan dhex imid, waa ku qanacsan yahay, waana ku qanacsanahay. Balse waxaan arkay meeshii markii aanun imaanaynay oon booqashada ku imaanaynay eena raashinka aan keenaynay, aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oy biyaha dhex fadhiyeen ee aad arkayseen inay waxaa lagu xisaabtamaa mardooyinka saddexaad iyo labaad iyo kala barba ay biyo ay dhex fadhiyeen. Tuulada oo dhan hadda ay qalalan tahay ee aan dhex taaganahay. Waa almahadi waaye. Walow ay jiraan guriga qaarkood oo ilaa iyo hadda dhoobadii, sida uu sheegay, lugta la gelin la'yahay, laakiin tuuladii geeska gees ayaan hadda soo marnay. Ma haddaas Ilaah baa iskale, way qalalan tahay. Ishii oo biyaheeda ayadana ololeysay oo bad oo kaleenta markaad joogsatid guuxaysay way xirantay. Meesheedii barxaddeeda waa taa aan wada arkeen, meesha xoolaha marayaan. Markii hore ayagoo xoola ku dhex dabaalanayaan ayaana nimid oo ay ku dhex go'doonsan yihiin, haddana waa taa qalalan. Ma haddaa Ilaaha iskale. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda ayadana xilligeeda waa waxqabadaa loo baahan yahay. Maxay tahay? Guryihii biyihii galay oo hadda ka baxay waxay u baahan yihiin dib u dhisid. Guryihii way dudumeen, musqulihii way dudumeen, ceelashii biyaha laga cabaayo waa ka aad arkaysay waa dumeen, oo dadkaani maanta meelay biyo ka cabaan. Hadda waxaan arkay doon aan saarnaa in biyo laga doonanayay, maxaa la yidhaahday, bari Geeda Barkaan, waa duruuf keento waa. Marka waxaan leeyahay, horta baahida hadda jirta waxaan rabnaa, siduu ka dhawaajiyey xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu sheegay, in cid alla ciddii kaalinka geysan karta oo Ilaahay wax u dhiibay, ay hay'adaha noqdaano, dal iyo dibid ha noqdo, diaspora ha noqdaano, shirkadooyinka ganacsadaha ha noqdaano, dowladdii oo haddaba isxilqaanta u samaysay oo u soo gurmatay oo ugu horeysay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe yahay lambar 1 ay ka tahay, dowladda dhexe oo kormeerka ugu yimid meeshan laftigeeda ra'iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaa laftigeeda dhibka ka taagan iyo biyahan baxay laftigeeda uu yimid Jowhar, dadkii kale iyo hay'adaha kale, waxaan leenahay reer Baarey si elgaar ah ha lagu soo fiiriyo. Qayladhantaasna waa gaarsiinaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca hadda xukuumaddii dowlad goboleedka Hirshabelle, especially anagoo magaceeda ku hadlaaya, arrintan wax alla wixii kaalin ah oo mugle ee ay ka qaadan karto oo weliba ay ugu horeynaysa biyo la'aan, maadaama la joogi karin ceelkan ee la leeyahay hadda bambadiisii waa ku dhex go'an tahay ya oo in webiga laga talaabo oo meel kale ay biyo u raadsadaan ayaa jiri karaysa la leeyahay, inaysan arrinta aysan dhicin. Wixii dhismahan iyo wixii taakuleen iyo wixii raashin iyo mucaawin ahna, hadduu Alhawado la ogolaado in oo kaalin weyn laga qaato, in alla intii ku soo baxnay.
Mooyaane meel kale oo xataa dhinacaas ah oo waxaa jirto dhinaca bari ah oo hadda ceelbuur kale ka socdo ee ayadana la dhigayo. Wax dhan weliba webiga labadiisa dhinac loo kontaroolayo waxay tahay dhibta hadda dhacday oo kale inaysan ugu soo noqonin. Ka wasaarad ahaan waa ku dadaalaynaa, waa korjoogtaynaynaa, injineeradii ayaa nala socda oo meel weliba fiiriyu haayo. Idinkana waxaad tihiin dadkii deegaanka deganaya, tuulooyinka deganaya oo 24-ka saac webiga dhinaciisa hore iyo gadaal u socday. Waxaa ladinka rabay meel alle meeshaad is leedihiin, war meeshaan webiga wuu ka jilicsan yahay, war meeshaan amaa laga yaabaa inay xoogaa biyo ka baxaan intay goori goori tahay ee aan la gaarin, inaad riboorkeeda aad keentaan, aad u soo gudbisaan ka tuulo ahaan degmadii Jowhar, degmadii gobolka soo gaarsiiso, gobolkii ay soo gaarsiiso wasaaradda. Waxa inay wax ka qabtaan la rabaa, ka hortageeda la rabo waa wasaaradda waaye. Wasaaradda iyadoo la kaashanaysa marka statekii madaxweynaha la kaashanaysa ayaa waxay leedahay waxaa laga rabaa arrintaa culeyska ayaa jira, haddaanan deg deg wax looga qabanina madaxweynuhu dhibkaas ayaa ka imaan kara, si aan laisugu eed eedin. Dee madaxweynuhu iyo dowladdii dhexe iyo ummaddii iyo marka waxaa loo baahan yahay marka inaan iska kaashano. Waxaana la isaga kaashan kara waxay tahay in jarajarada sidaan uu sheegayo hoos ay kasoo bilaabato, ilaan dhibka idinkaa sheegi kara, meelahay wax ka baxayaan idinkaa sheegi kara. Dadkan iska imaanaya, hadda dadka iska imaanaya ee raba ee dhahaya contract ama qandaras inta soo qaata meelaan mudneen ama u baahneen ee dhahaya meeshaasaan iska caratuuraynay, ma ka ogolaanayno. Annaka waxaan rabnaa taladiina iyo fikirkiina waxaynu ku shaqayno. Waxyaaba badanaa jiro oo hadda aan dareemayno, meel weliba shaqa ka socoto, shaqooyinkaas socda oo kambaniga waa ku mahadsan yihiin, waa dadaal u hayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga warhayo ayaga laftigooda. Aan naqaan shirkaddii ama kambanigii meesha qabanaya inuu meesha isu soo xaadiro, isu sheego ee la yidhaahdo qayb hebel yaa ka shaqeeyo haya. Horta aan kula xisaabtagno, tuulooyinka way kala waxaysan yihiin. Ka soo qabo Sabuun ilaa iyo Geeda Barkaan yaa qaabilsan? Ma ka soo bilow ama Buurfuule ilaa iyo haddana dhul qaraxsi dhul baranay kala yihiin. Ka soo bilow Mahaday, ka soo bilow ilaa iyo intan keen dhul qaraxsan ay yihiin. Soo saas maaha? Yaa qaabilsan dhul bari xaggaas? Ka soo bilow Shirla Bari, kusoo xiji maxaa la dhahay Kulmis, Buul Axmed Cigow, Sabuun, saasuu soo wata Timire ilaa iyo ku gey maxaa la yidhahday Jowhar Soomaali ku gey. Yaa qaabilsan oo lagu xisaab? Hay'adaha laftigooda, kambaniga laftigiisa oo caratuurka dhigaayo waa inuu isaga laftigiisa meesha shaqada uu ka wado lagu kontaroola ee la og yahay. Marka wuxuu u baahan yahay meeshii marka uu qabto in la yidhaahdo shaqadii sida loogu talagalay waa loo qabtay iyo looma qabanin. Laakiin haddii qof weliba inuu yidhaahdo howl un baan qabtay ee aan hay'addii shaqada ku lahayd war aysan ka haynin, ee hadhow la raba in la yidhahdo kasoo warbixiya, dhibkeeday leedahay. Saa darteed waxaan ku celcelinaa waxay tahay dadka mashruuc kambaniyada wata ama NGO-yada laftigooda, si ay shaqada u fududaato meesha ay ka qabanayaan iyo kambaniga iyo magaciisa laftigiisa, waxaa loo baahan yahay inay iska soo xaadirayaan gobolka, inay iska soo xaadirayaan degmadii ay u sheegaan, in ay la socdaan tuuladii, in ay la socdaan wasaaradda, in ay la socdaan isteedka Hirshabeelle. Shaqada uu qabanayo ay noqoto shaqo aan ku ognahay een laftigeena aanu dhihi karno hawshaasi iyo hawshaasi kambanigii sida loogu talagalay ayuu u qabtay amaba uma qabanin, aan anaka laftigeena aan riboorkaas bixi karno. Saa darteed waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Meeshaan marxaladday ku sugnayd iyo marxaladda maanta ay taagan tahay laba weji ayay kala leedahay. Ilaaha ma hadda iskale maanta aan ku dhex hadlayno Baarey oon maalintii geesaha ka istaageynay, dadkeedana ay u dhexeeyeen labada biyo. Labada biyo markaan leeyahay, beledkii biyaa ka galay, waxay fadhiyaan bannaanka oo webiga dhinaciisa, xaggana webigaa ka jiray, intana biyaa ka soo jiray. Maanta dadkii guryihii bay ku soo noqdeen. Ha ku soo noqdee guryihii ma habaysna, way dudunsan yihiin, qaarkood lama geli karo, qaarkood dhiiqaatla dhex taala, laakiin dhulkii unbaa hadda u qalalay, waa lagu dhex socsocon karaa. Marka dal iyo dibidba waxaa mar labaad aan haddana ku boorinaya, aan leeyahay dadkaani meesha degan waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar degdeg ah. Siduu hadda sheegay xildhibaanka waa runtii waaye. Hadda guryihii bay dadkan waxay ku dhista ay la'yihiin ama waxay ku degaan ay la'yihiin oo jiifkoodii bay la'yihiin. Haddana beerihii sida hadda dhulkii deegaanka u soo baxay iyo beerihii u soo baxayaan, waxay u baahan yihiin beerihiin inay tacbaan. Nin noloshiisii hungurigiisii la dagaalamaya, guryihii meeshuu geli lahaa la dagaalamaya, haddiinan beertii laga caabinin goormuu wax qabanaa? Waxba ma qabsan karayo ya.
Sax waay.
Saa darteed waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dadka Alle waxuu dhiibay iyo hay'adaha gargaarkaba iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba in dadkan lala soo gaaro.
Dhan walba sidii looga caabi lahay, xagga cagaf ha noqoto, abuur qaybin ha noqoto, lacagihii laisugu shubaye ha noqoto, taleefoonada ha noqoto, raashinkii dulduruuriga ahay si loogu keeno oo ayagana beerahooda ay u qabsadaan. Oo ugu soo horeysa hadda anaka wax oon hadda aan isleenahay kisteed ahaan inoogu soo horeyn doono waxay noqonaysaa ciidda arafada, waxyaabihii oo ku baxayay koley niman noo xilsaar meeshan inaan mudnaanta koowaad aan siino xaggada ulxiyadii, maadaama Baarey iyo Moykaba iyo tuulooyin kaleba waa niman inagu qaabilsan, waana kala dardaarmaa. Ninkan waxaan rabnaa ilgaar ah meeshaan laftigeeda. Way maqlaysaan filaa Batuuti in meeshaan ilgaar ah tan ugu horeysa horta gacanteen ay soo geli doonto, taasay noqonaysaa hadduu Allah wadalo galaado in meeshaan loo roonaado. Wax kastoo maanta Hirshabeelle soo gaarana waa ladin roonaanaa, waana ladinku ogaanayaa. Madaxweynahaad arkaysaan waa idinkaga horeeya, doonuu soo raacay usan weligiis oo meeshaan dhexdiina cidda ka soo jawaab ka jawaabta oo timaada oo raashin keenta oo mara kaneeca keenta oo maxaa la yidhahdaa gurmudka ugu horeeyey asagoo ahaa ya. Haddana asagaan ka rabnaa hadduu Allah wadalo golaado talaabadee la qaadayo, waana la qaadaya hadduu Allah la yidhaahdo. Nabad ku jooga, Allah nuu nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin guddoomiyaal iyo culamaa udiinka. Waxaan leenahay meeshaan ilgaar ah lagu fiirinaa hadduu Allah wadalo golaado. Niidana qaar u sheega. Wabilaahi towfiiq.